Kayskii xalay annagu maanaan qaadan, qol lagu falanqaynayna ma soo arkin. Haddaba Leyla usoo laabanaynaa. Horta Leyla xaalkeeda waa la soconnay. Saddex qaybood bay horta reerkii ahaayeen. Reerkii somehow hadda way ka baxeen khadka. Xalay ilaa habeen horaa noogu dambaysay. Saddexdii qayb, qaybtii ahayd Daahir Calisow, qaybtii ahayd Hana iyo qaybtii ahayd maxaa ahaa wiilkii la dhahaya CK. Waxaan aragnay dagaalka horta inuu Daahir xalay ka baxay, uu xalay asaga iyo gruubkiisii ay keensadeen qiiro jabaan kale. Micnihiisa xalay may siga baa soo wadaay. Xalay Daahir wuxuu ahaa micnihiisa: anigu casekaas waan ka baxay, cases kalaan galaya, am open, case close. Horta Daahirow, kula yaabi mayno. Shalayba Canada Boy waad ka aamustay oo islaantii Canada Boy xumaysay baa ex girlfriendideeda ahayd, ayadaa kula soo hadashay Sacdiyo, ayadaa kugu tiraaday ka bax. Canada Boyba afcad baa horta ku drop garaysay, mar horaa samaysay, kula yaabi mayno. Ka soco, Daahirow. Waxaa soo haray liigooni, maxaa ahaa ninkii la dhahay CK. Hadde CK, Soomaaliyey, waa ninkii isagoo hooyadiisa ay dhimatay, adduunku markaas taamka uu circir uu ku ahaa, gabadhan cayshkeedu cuni jiray. Marna wuxuu dhahay guriga hooyadii baan ka aadi jiray. Marna wuxuu dhahay, asaga laftiisa CK kala hadlaya, bal u fiirsada, marna wuxuu nagu dhahay waxaan ahaa wiil yar oo aniga laftigayga wareersan oo waxaan ahaa rajay ah, gurigooda meel guri ka baxsan oo bannaanka baan seexan jiray. Haddana CK baa waxaa laga hayaa anigu guriga waan imaan jirayoo, laakiinse guriga hooyadii baan aadi jiray. CK labadaasna waa laga hayaa. CKna xale waxaan aragnay inuu draamadii kale iyo TikToka maxaa ka socda iyo afaarihiisa kale inuu ku laabto, casekii uu xiray. Haddaba caseka yaa wada weli? Hana. Horta Hana, khayr Allaha ku siiyo. Hana shalay isagoo tabtaas Canada Boy gabadha keliya oo daba socotay Hanay ahayd. Wallaahi waxaan xasuustaa Canada Boy habeen 3dii habeennimo oo weliba 7diina aan kacayay inaan ka sexday wiilkaas muran aan la murmayay oo aan u doodayna Canada Boy uu daaqadda noo saarnaa. Alxamdulilah, way wadaa. Xalay waxay keentay wiilkii uu odaygu dhalay. Horta aad waxaan ugu faraxsannahay inay soo baxayaan wax ka madax bannaan faamiligii kale. Faamiligii kale xalay ma yimaadeen? May, way aamuseen, waayo waxay arkeen hadallada ay ku hadlayeen iyo fiiriya qofka bini'aadanka psychology markuu qofka abuse gareeyo, xitaa dadka hortooda ku caayaa, waayo asaga maskixiin sida uu ka dareemayo inuu qof dhintay uu yahay, agtiisa inuusan waxba ka ahayn. Markii ay noo yimaadeen Leyla, sida islaanta hadda camaloo kale haddaan tusaale kaaga soo qaado, Bishaara waxay tiraahday sanad kasta waxaan u diyaarsanayay ilmo yar in lay dhalo oo aan xoolihiisii iyo wanqalkiisii baan u diyaarsanayay, oo afkeeda waxay nooga caddaysaba in ay ahayd baby, ay u ahayd baby machine. Waxay kaloo noo caddaysay siduu aabbaha hooyada ay ku dhimatay inay iska baxdo oo iska dhimatay. Waxay kaloo noo caddaysay inay gabadha 10ka caruurba ay ku dhimatay. 10ka caruur waxaan ka wadaa sida ay Leyla ay tiraaday 10ka guriga ku dhashay, annagoona aan dhahayna maba dhici karta, macquul miya gabadha inay 10 ilmood guriga ay ku dhasho? Way caddaysay. Waxay kaloo caddaysay maamadii sidii ay ku dhimatay. Marka reerku waxay arkeen maalin labaadkii inay Soomaalidu ay aad u falanqaynay hadalladooda, wax kala soo baxnay, ayaga laftigooda xitaa ay gabadha sidii u arkayeen ay publicga ugala hadleen, waayo si aan qiimo darana uga hadlaysa waa sida maskaxdooda. Xitaa fiiri, ismaysa dhihinin war waa la kacsan yahaye bulshadan Soomaaliyeed aan hadalka macaanina maysa dhihin, mid kasta miday ku gubaysay. Hadda reerkii way aamusay. Ma reerkii baa la heshiiyey? Ma dhaxalkii baa lagu heshiiyey? Sidii la sheegay, Caasha waxay aaday Nairobi. Gabadhii war ma laga haya? Allahu yaclam. Waayo sheekadan waxa keenay oo gabadhan hogga ka soo saaray waa reerka dhaxalkan lasku haysta iyo dagaalkii dhacay. Waxaana arkaynay Bishaaro iyo wiilasha iyo kuwa kaloo wadankii jooga inay aad ay ugu fuustada ugu riixayeen Maama Caasho. Hadda labadoodii xalay ilaa habeen hore war kama hayno, way aamuseen. Marka wiilkii yimaaday xalay, qaybtii waxaan falanqeynanaa wiilkii habeertu Majeerteen ay dhashay. Waxaa la weydiiyey aabe, wuxuu dhahay anagu aabe wuxuu nagu dhahay aabe reerkan xoolo iska daaye, naftiina la baxsada. Asaga ay waxay dhaheen aabba wuxuu kule nagu dhahay xitaa fiiri odaygu waxa kale uu sameeyey reerkan cabsi uu ka qabo ilmaha intii dad caruurtiisa kale inta ay dhaleen reerkan mooyaane inuu ilmihiisa kale Nairobi uu ka saameyn uu ka saaray Muqdisho, ay meelahaas kale aadeen, ay wadamada soo kala dhoofeen, uu qaarkood xitaa qaxiyo dhicin maxaa keenay Itaaliya. Wiilka uu noo sheegay aabeen wadanka wuxuu naga soo saaray asagoo qaxi uusa dhicin inuu caruurtiisii la kala cararay. Haddaba Soomaaliya xaalka saabuu marayaa? Waayo anagu ma rabno inaan ku laalaabano hooyadii ma la dilay, sheekada waxaasoo kale maskixiin ma wanaagsan. Waa inaan forward samaynaa. Maxaa isbedel dhacay?
Inaa Hana ay noo keento gabadhii xaaladda ay ku sugan tahay. Gabadhii wejigii ma la bedelay? Ma sidii last timeki markay Nairobi timaaday lagu dhahay, "Naaya, ilmahaagaa la dilaya mise soo laabo"? Leyla xaggey ka baxday? Leyla hadal kale ma laga hayaa? Waa in la raadiyaa. Midda labaad, waxaa kaloo loo baahan yahay haddii ay xaqi jirto, fiiriya, anigu shalayna waan sheegay, waxa ugu muhiimsan aan ku fekerayna waxay tahay gabadhan carruurteeda waxba nagama gelin, ayadaa islaanta ayeeye u ah, wiilkeedana way jeceshahay. Gabadhan keliya horta dacwadeeda hala furo, Soomaaliya. Midda labaad, waxaan u baahannahay maadaama, fiiriya, gabadhii maxaa ee Raxweynta ahayd waxay tiraaday, horta fiiri, waxay dhaheen wiilku waa jareer weyn. Wiilka jareer weyn ma aha, waayo xildhibaanadii shalay magacay u abtirinaysay shanta caleemood baa la dhahaa, laakiinse shanta caleemood iyo waxaan isla wixii le waay, isla ayagii isla unugii le waay. Ee reerka Murarsadana markii la fiiriyo dhinacaas horta jareer weyn ay Murursado, walaal iska daaya, Soomaalida kale guursada, noloshaa lagu cunayaa walaal. Odayga waxaa la sheegay inuu Xamar ku dhex noolaa asagoo afkiisa xiran yahay, asagoo xitaa, fiiriya, midda kaleo aan sheekadan kaga yaabay, inanta yar Bishaaray afkaagaan ka haynaa, dib aan usoo laabano. Inanta 13 jir, 12 jir baa lagu guursaday. Aabbaha inanta waa laga qariyey. Xitaa waxaa kaloo soo ogaana inanta inay sanado badan joogto oo hal mar telefoonka laga hadalsiiyey. Mar labaadkii uu odaygan islaanta gabadhan ilmaheeda sheekadeeda uu maqlayana ay tahay markii wiilkan loo aroosinayo. Odayga waxaa la dhahay raalli kamuusan ahayn, waa la bixiyey gabadha. Waa sheekada mar labaadka la dhahayo gabadha aabbaha ha laga doonta. Sababtaa idin sheegaya, laba wax bay noqotay. Inantu markii ugu horreysa laba uur baa kasoo dhacday. Ayagu waxay dhaheen oo maskixiin ay ku fekereen, ilmaha wuxuu uga soo dhacdhacayaa odaygiibaa raalli ka hen. Odayga waxaa la dhahay dariskoo dhan baa ogaayo, banaanku fadhiyo, wuu ka oynayay gabadhiisa sidii loo guursaday. Markaase waxay dhaheen, "Warheedheh, odayga lacag yara u geyno, odayga aan kasoo bahalkayno." Haddaba Bishaaray walaala quraxay, inkaar ma ahayn ee gabadha minkeedaana fadhin. Alxamdulilah, nasiib bay lahayd inay haddii ayba sii noolaatay. 13 jir ilaa iyo 18 jir meesha ilmaha ay galaan si fiican uma dhisna, khatar bay ku tahay. Daas waa gabdhaha Afrika ay iskugu dhintaan, waayo ilmaha markii la abuurayo wuxuu u baahan yahay space. Ilmaha weliba gabdhaha Soomaaliya jooga oo nafaqa daradu ay hayso, kuwan hadda annaga wadamadeena jooga 16 jir way ku dhalaan, waayo jirkooda already waa wen yahay. Faytamiinay qaateen yaraantoodii, faytamiinaa lasoo siiyey, waa dad maskaxiyan ka dhisan, waa dad jirka ka dhisan. Laakiinse gabadha yaroo Soomaaliya joogta oo nafaqa daradu ay hayso oo caatada ah, walaal, ilmo ma qaadi karto. Bishaaroy waana joogtaa wadan dowlad leh. Saqiirkaas yar saddexda ilmood oo ugu horreeyay waxay ku qaaday 13 jir, wuu ka dhintay. Waxay ku qaaday 14 jir, way ku dhintay. Waxay ku qaaday 15 jir, wuu ka dhintay. 16 jir bay ku bilowday ilmaha. Already markii hooyo noqonaysaba saddex ilmood bay intay caloosha galeen oo ilmihii markii ilmihii uu socon waayay haddana maxaa soo daataa halkaas waxay
Aan halkaa kaas xee ilmaha dhintay hadda iyagoo nool nool bay soo dhasheen oo way afka isku dari waayeen, waa kii lahaa wiilka walaalkeeda gabadha.
Because ilmaha Fiiri, ilmaha wuxuu dhalanayay asagoo waqtigiisii uu gaarin, waayo ilmaha weliba marka ugu dambeysa, bisha ugu dambeysa waa markuu ilmaha complete uu weyn yahay, uu cuntada uu qaadanayo, xitaa marka uu soo baxo waa ilmo weyn oo caano cabaya waaye.
Xuquba hayse xuqubo.
Laakiinse waxay samaysay ayadu, inantan way yareed, jirkeedana wuu yaraa, xitaa aragtideeda fiir, waa qof laf yar, waa qof caataa walaal. 13 jir haddaba waxaan leenahay gabadhaada waaba gabar yarbe ayadoo bal fiiri hadda waa meeqa jir? Waa dhowr iyo 20 jir, 30kii bay ku socotaa. 15 sano ka hor qoftaas eeba u ekeyd ilmo yaroo caata oo laf yar oo bahalkaysan. Ilmihii ugu horreysay xitaa kamaysan naxin, ma aysan dhihin, "War gabadhan ilmaha haddii ay kusoo dulmanayso, sug uurka aan ka joojino." Way diiday. Caasha waxay ka dhigatay baby, waayo Caasha horta gabadhan maxuu aragtaa? Anigu waxaan dhihi lahaa Bishaara ilmaheeda tobankaba Caashaha loo dhigo oo Caashaha ku gubato, Muqdishoha lagu abiiskara. Caasha ilmahan way jeceshahay, wiilkeeda aad bay u jeceshahay, way ku waardiyin jirta walaal. Laakiinse gabadha arxan uma hayso xanuunkii iyo xaasidnimadii hooyadeed. Midda labaadna, reerkan Ilaahay wuxuu ku abuuray waxa la dhaho kurbo, inay maalin ay fuustadan qarxi doonto, inay maalin dadkan ay fahmi waayaan. Daba fiiriya sheekadan, waxaa loo baahan yahay dadkan in dabagal lagu sameeyo, dhaxalkan laisku dagaalayo oo maamadu ay ka dhimatay intii aan la kala qaybsan, walaala ha la kaco. Oo waxaa kaloo loo baahan yahay, fiiri, waxaana loo caddeeyey in uu weliba, fiiriya, marxuumkaas khalad buu sameeyey, Ilaahay u naxariisto, waayo xoolihiisa oo dhan inuu ku qoro Leylo hooyada khalad bay ahayd. Maanta dhaxalka waxaa la qaybsan lahaa ilmaha kale. Wiilkan habeertu ahay walaal meel cidlaabuu kusoo dhammaaday, wixii oo dhan waxaa lagu qora maamadan. Waxay u baahan tahay dadkan shanta caleemood inay kacaan.
Naya asala Dhaxalkood gashanaa.
Dee dhaxalkii baan galay inaa xaq ku haya dhaxalka aniga ninkayga soo ceshanaya walaal. Xalay waaba ka naxas u hadlay, wuxuu dhahay Soomaaliyey anagu wallaahi aabaheen wuxuu dhahay duco iyo habaar qaa mid qaata, reerkan ka carara, isheeg reerka ha laga aamuso. Aabba wuxuu dhahay wuxuu reerkan ka sheegi jiray, xitaa wuxuu gaaray odayga cabsi Ilaaha u naxariisto uu dhahay ilaa ay ilmihii ay isla dhaleen wax allaale wax aan anigu aan ku shuqulaya male, because waayo walaalo reerkan fiiriya. Weliba haddana Soomaaliya mid kale idin sheegaya, naagtan twinskeeda iyo reerkan gabadhan inay xaasnimo ay u qabeen marxuumadda Ilaaha u naxariisto. Marxuumadda markii ugu horreysay way nibcaayeen, mar labaadkii way soo hoos fadhiisteen. Maxay ku soo hoos fadhiisteen? Waayo lacag money, noloshiibaa u kala kacday, guryo waaweyn reerkooda. Xitaa gabadha waxay tiraahday reerkooda aad bay ugu rooneed, ayadaa magaalada keeni jirtay caashada ayaday la deganay.
Ayagu miyiga Joogan iyadaa magaalada soo wada gelisay.
Haa, ayadaa ma fiiriya markii ugu horeysa ninka jareer weyn daas micnaheeda waxay ku dhahaysaa inaysan markii horeba aysan jeceyl u haynin. Waxaa la dhahay reerku gabadha waxaa la naayaama nin jareer waraacaysay bak uf naayaana dhaaf, waaba laga diiday. Laakiin markay magaalada u kala kacday oo nin dee wadankii uu dowlad u lahaa waxaana aan la bahalkaynayn oo waxaan ku dhahay lacagta adduunka bay dhaheen hooyo duco qabtoy caashada laftigeeda guriga ha soo fariisto, jab reerkii ha keento, guri ha u dhisto, ha biisho, walaalihii ha kaxayso, iskuulle ha geyso. Reerka ay waxaa la dhahay sida ay gabadhan reerkeeda u gacan qabatay, weliba waxay ahayd qof qalbi wanaagsan oo dadkoo dhan u roonayd, gurigeedana ummadi iskugu imaan jirta, Soomaali oo dhan. Xitaa fiiri dad badan Fiiriya dad badan oo xildhibaana xitaa ninka Ilaah u naxariista marxuumka waxaa laga sheegay inuu ahaa qof aad u gacan furan, qof wanaagsan, qof waxaa la dhahay ummadda jecel, qof aanan qabiil jeclayn.
Beeldaaje, beeldaaje.
Berigaasna dadku waxay wada ahaayeen dad wada walaalo ah oo cuqdadii ma jirin walaal. Marka Soomaalay, gabadhan xaqeeda Ilaahay subxaana watacaala ha usoo iftiimiyo. Inay gabadhan ay reerkan ay necib yihiinna waa noo caddaatay. Inay gabadhan markii dambena uu marxuumka uu la guursaday ay dhinac asagii qofkii ay ku tiirsanayd ay kasoo go'dana, inay reerkeedii ay cadow ku noqdeen, inay ayadoo maseersan intii la qabto oo mul ah oo ilmo yar haysata la khaarijiyey, dhakhtar dhintayna korka loo saaray. Ummaddii way soo wada baxday, dhakhtarkii waa la beeniyey, dad badan baa kasoo hadlay. Gabdho waxaa noo yimaaday dhakhtarkaas ku dhalay, gabar xitaa tiraahda fiiri dhakhtarkaas waxay tiraahda waxa ay dhaheen dhiig joojin baa loo waayay, dhiig bixitaan waa been bay tiraahday. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar weyn, anigaa qalitaan laygu sameeyey, intii qalitaanka laygu sameynina waxaa lay diyaariyey dhiigga. Waana sida caalamka ah, qof markii fiiri surgery lagu sameynayo, dhakhtar kastoo adduunka xitaa midka Africa wuxuu ka fikiraa lacala hadduu qofka waa in horta completely dhiig joojin loo diyaariya. Waxa xitaa meesha laga qalay wax dhiig joojin u baahnayd ma aha. Hadalkaana Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka ka keenay inay social media nacnacdaan.
Dhakhtarkaasi magu ahayn dhakhtar bawaasiirta way iska lahaayeen.
Baabasiir ma ahayn haa. Gabdhihii waxaaba ka sheekeynaya lugaa dhakhtarkaas aqaana, waxa sababta magaciisa loo saarayna inuu dhintay baa la og yahay. Midda labaad, waxaa kaloo loo baahan yahay, kelmadan baa muhiim ah, inay jareer weyn iyo shanta caleema intay isqabsadaan iyo qofkii Ilaahay ka cabsanayo daris la ahaa in maamadaas xoolihii ayadu ay lahaayeen horta la magacaabo. Waayo ilmaheeda ilmo yaroo saqiiray ahaayeen, qof la socday malaha, dadku way ka aamuseen, reerkan wixii dhan bay la wareegeen, annaga la iskala bahasha looga dhigay. Waxaa la sheegay dahabka micno weyn male, laakiin hantida maguuraanka ah beeruu lahaa. Maanta dhul beera ah waa dhul, waxaa milyaneer waaye. Waxau lahaa guryo. In la dhaho war gurigaas maamadaa iska lahayd, gurigaas kalena Leyla hooyada iska lahayd, hantidaas baa in la magacaabo. Maxaa looga aamusaya walaal? Ilmihii maanta way hadleen. Hadday reerkan qurun ay markii hore qarsan jireen, hadda cadaalad baa soo baxaysa walaal.
Specifically gabadhaasi iyo dulmiga lagu sameeyey iyo saddex afar qof oo kale aanan affiliation dadkan aad sheegaysid absolutely aanan lanahayn. Haddii aad rabtidna privately ani adigu waanu wada hadli doonaa, laakiin gabdhaha aan anigu la shaqeynayo ama aanu wada shaqeyno oo ka mid tahay gabadha petitionka samaysay, affiliation ay la leedahay dadkan kale aad sheegaysid ee TikTok caanka ka ah absolutely habareeray kuma jiraan 100%.
Aniga keliya waxaan ku koobnaanayaa xagga sharciyadda, maadaama gabadha ay tiri aan ka fahmay yani UK in ay rabto inay kusoo noqoto ama Europe, whatever, labada wadanay sheegtay oo waddanka Netherland iyo waddanka UK. Dhinaca sharciyaddan ka fiirinaya marka. Ma aqaano, kolley waa laba qaybood baan filayaa musalsalkan. Haddii qaybaha dambe ay ku sheegtay dhalasho meesha ay ku leedahay, kolley meesha ay ku dhalatay ay sheegtay waa UK, weli special London bay sheegtay. In la kaxeeyey oo Netherland la geeyeyna way sheegtay, 7 yearsna ay iskuul ka dhiganaysay. Soo noqodkiina ay habarirteed ay gabadheeda kusoo kaxaysay baasaboorkeedii ay kusoo gelisay Netherland, ay kusoo gelisay UK.
Xagga sharciyadda marka laga fiiriyo xaggaasi sheekadaasi, horta Ridwan waa Isaaq. Hadduu yahay qof Yurub degan ama qof UK degan, su-aalo badan oo halkaasi uu kasoo dhex saari lahaa baa ku jirta, laakiin waa nin Afrika joogo, habkan dhoofkan iyo habka Yurub lasaga gudbay iyo waxyaalahaasi muusan aqoonin. Laakiin halkaasi markay taagan tahay, horta dhammaanteen waxaan wada ognahay qofka European citizenka ah ama dhehba wadamada reer galbeedka o dhan waa isku sharci, ilaa markaas Canada, Maraykan, Yurub oo dhan, Australia, New Zealand. Qofka citizen hadduu yahay waalidkiis, iskada qof wadanka ku dhashay, qofka hadduu ku dhashay maca Jaban, Soomaaliya hadduu ku dhashay oo labadiisa waalid ay yihiin citizen wadankaasi, whatever qofka uu jiro, dhalashada waa leeyahay, waa automatic. Ta horta halkaan dhigno. Gabadha sheekooyinkeeda ay leedahay halkan aan ku dhashay, hadday caddaysay adinka igu darayo, qof UK basaboor wato haddii la kaxeeyey oo la geeyey Netherland, xilligaas ay sheegayso waa xilli gabadh ay tiri waa liiga dejiyey meesha la yidhaahdo Soomaaliya, waa 2021-ki, waa 20, waa 2001-ki, I mean. Halkaa markay taagan tahay gabadhan, xilliga la geeyey meesha la yidhaahdo UK, meesha la geeyey Netherland la geeyey, iskuul ka dhiganaysay, halkaasi maxay ku dhiganaysay? Ma dhalasho Netherlanday ku dhiganaysay iskuulka mase Britishka wadatay ku dhiganaysay? Halkaas su-aal in laga weydiiyey ahayd. Soo noqodkii ama kowga inuu weydiiyey ahayd, adigu kow markaa ma baasaboor Britisha laguu qaaday ood ku dhooftay Netherland? Marka lagu geeyena ma British baad ku dhiganaysay Netherland iskuulka? Soo noqodkiina baasaboorkaaga Britishka markii yaa ku dhoofay oo lagu soo celiyey? Ina waxay tiri baasaboor waxaa lagu soo celiyey oo baasaboorkeeda eedada habarirta waa baasaboor almuhiim ama waa ID, labadaba Netherland waa laga isticmaalaa, UK Yurubna waa lagu tegi jiray. Markii lasoo noqday Leicester baa la degay, iskuul gooni baa lagu daray. Iskuulka ay sheegaysa waa iskuul Bakistani. Iskuullada Bakistaanida waa iskuul private oo lacag badan bay ahaayeen. Arrintaas way jirtaa, Leicester way ka jiraan. Okay, aan kasoo gudubno. Markii laga dhoofinayey UK Leicester, gabadhu waxay sheegtay in boorsadeeda ay ku guratay kaadhadh iyo notebook saaxiibadeed taleefanadeeda ay ku qoratay. Agekeeda marka xilliga ay noo sheegteen, marka qiyaasta waa ilaa iyo 13 anigahana marka la geynaya Soomaaliya. Gabadh 13 jiri kaarar bangi, kaararka ay sheegaysa maxay ahayd? Halka su'aal ninka weydiiyey ahayd, laakiin kaarar bay tiri. Marka dambena waa kaararka ay leedahay habaryarta airportka Dubay ayay intay ka saartay bay qashinka ku tuurtay. Gabadh 13 jir oo habaryarteeda hesho kaarar bangi oo yeelan karta horta ma jirto. In haddii la fiiriyo waxa weeyaan UK ne student card wax la yidhahdana ma jiro. Marka horta kaararka ay sheegayso waxa weeyaan anu ma garan karayo, weliba 2021-kii ahayd ama 2000 ka ahayd. Okay, aan kasoo gudubno. Almuhiim, hadda gabadha Soomaaliya la geeyey, xaggaasi ku dhashay. Hal point baa halkaas marka airportka Muqdisho laga dejiyey, waxay tiri dhar bay sii qaaday dukaanka dharkaygoo kale ah. Airportka marka liiga dejiyeyne gabar kalaa dharka loo xidhay. Halkaas question mark baa ah. Okay, ha loo xidho. Habaryartiina halkaasay dharkii ku gabar kale habaryartii baa laygu daray. That means halkaasa lagu kala wareejiyey gabadhii iyo habaryartayna ee dharkii loo xidhay lagu bedelayna diyaarad bay dib soo raaceen weeye. Halkaas marka waxa weeyaan su-aal baa ka taagan. 2001-dii, Cabdiraxmaanow, airportka Muqdisho soo hadda yahay ma ahayn. Flightda Soomaaliya aadayoo dhan diyaaradda ugu caansan, laba diyaaradood baa ugu caansanaa 2000 iyo magashada kowdii. Laba diyaarada ugu caansanaa waxaa Juba Airways oo Xamar tegi jirtay iyo Daala oo tegi jirtay goboladan waqooyi. Waa laba diyaaradood ugu caansanaa. Aan intaan ogahay, qofku wax kala hayaa ay sheego.
Cabdiraxmaan, Balidoogle ka degeen.
Diyaaradda markaas waxa weeyaan
Balidoogle lagu xidhnaa airportka Muqdisho berigaas. Waa may kala xidhnayd Xamar. Balidoogle.
Xilligaasi airportada Garowe macaan ma jirin waagaasi, Garowena ma jirin. Waxaa jira Gaalkacyo.
Balidoogle.
Ballidoogle laga degi jiray koonfurta Soomaaliya, Ballidoogle laga degi
Ballidoogle laga dejiyey.
Jiray gabadha Ballidoogle.
Muqdisho. Okay, diyaaradda kale diyaar halkaa ku ahayd ee kala wareeggaa sameynaysay, anugu ma garan karayo. Okay, waa dhici karta diyaarad halkaa ku degtay dadka Xamar ka yimid iyo goboladaasi ee dubay ugu soo noqonayay in waxa weeyaan gabadhii dharka inta loo bedelay macnaha ma samaynayso. Gabadhii baasaboorka haddii loo hayo, gabadha kale iyada laisku wareejinaya wejigooda, facekooda saybu isu weya, taasaa muhiima. Dhar macna ma sameeyo.